Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa muuqaalkan anoona haddana maanta ku tashanayn inaan idinkula wadaaga halka kan laba kelmadood. Labadan kelmadood dadku khatarta ay leedahay ma fahansana, wallaahi se garanay. Hadday garan lahaayeen kumaysan qowli lahayn, afkooda waxa soo marayana si fiican bay uga fakari lahayn. Waa bulshada waxaan la hadlayo, waa dhallinyarada waxaan la hadlayo, waxaan baraarujinaya waa ayaga, si ay u badbaado diintooda iyo aakhiradooda, adduunyadooda, waxbarashadooda, maskaxdooda, wax walba insha Allah. Labadan kelmadood waxaan idinkula wadaagaya waxa weeye, walaalayaal, foolxumada ay leedahay. Kadib waxaan rabaa inaan idiin sheego ereyga oraahdu muhiimadda ay leedahay iyo khasaarada ay leedahay. Waa ognahay taas in badanoo ka mid ah, laakiin labadan kelmadood waa fududaysana. Rasuulka Ilaahi wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qof inuu ku hadlayo erey uusan aad uga fakerin ama uusan waxba ku tirin buu iska leeyahay, waa wax iska fudud, iska caadi, iska dhahayo, iska fududaysanayo. Laakiin buu rasuulka Ilahi yidhi calayhi salaatu wasalaam, naaru jahannamo salkeeda ay saa usii hoobinayso, usii gelinayso, usugusta ugu tuurayso. Waa kelmadiidoo fududaysanaya oo basiid ka dhiganaya. Labada kelmadood aan raba inaan idiin sheego waxa weeye, waxaa soo batay marka qofka, yani tusaale kale, qof taageersan ka soo qaad, inuu yidhaahdo habaar iyo duca toona ma baahnid. Way garateen inay jirto kommentiyada YouTubeyada, YouTuberka iyo Facebooka, meel kasta ku jirtaa, soo mayna arag? Yacni habaar iyo duca uma baahnid, waan kuu cimaamaday, okay, waa taas, cimaamadaada lama haysan karo, waa kugu tuura cimaamadda, okay. Laakiin wuxuu ku leeyahay qofkii uu leeyahay, hebelow adigu duca iyo habaar toona uma baahnid, hebel ooma baahna duca iyo habaar toona, waa tegey buu ku leeyahay. Oo muxuu u baahan yahay? Muu u baahan yahay? Maya. Waxa u baahan tahay dhac in lagaa siiyo hal mar? Maya. Muxuu u baahan yahay marka hadduusa duca u baahnayn? Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allaahi cadiim. Hayin, wax fudud baad oo caadi u haysataan, laakiin Ilahay agtiisa waa weynta. Nebi Maxamed baa xataa ducada u baahnaa. Cumar baa cumraysanaya, markaasuu wuxuu rasuulka Ilahi leeyahay, Cumarow, ducadaada ha naga iloobin, nagu dar, noo soo ducee. Udcuuni, waaba addoon baa ku tahay. Adducaa huwa alcibaada. Qofka inaa u ducaysid oo adigaa ducaysatid oo ilmahaada aadaa habaarin oo naftaada aadaa habaarin oo maalkaadana habaarin, xataa hadduu dhunsan yahay habaarba uma baahna, iyada laftigeeda waa khalad. Hadduu xataa dhunsan yahay, hadduu xataa xun yahay, hadduu xataa kula xun yahay, habaar uma baahno, ducu u baahan yahay. Allah ku soo hanuuniye, Allah ku tuso xaqa u baahan yahay. Laakiin inaad tirahdo duca iyo habaar uma baahna, dee labadaba horta habaar uma baahna, laakiin duco wuu u baahan yahay mar walba. Xataa hadduu nebi yahay duco waa baahan. Nebi Maxamed maxaan dhahnaa? Sala Allahu calayhi wasalam. Waa duco, waa ammaan, qof aan u baahnayn maa jira. Marka waa khalad, hebel duco uma baahna. Muxuu u baahan yahay marka? Ma Yurub buu u baahan yahay? Uma baahna. Duco waa loo baahan yahay. Adinkaan ii soo duceeya, wallahi waa u baahanahay. Duco waa furaha, waa cibaada, waa mukhul cibaada, waa dhuuxa cibaadada, waa loo baahan yahay. Wallaahi, wallahi anaa u baahan, wallaahi magac kastaan leeyahay iyo si kasta xataa si kale kuula ahay, wallahi waa u baahanahay, wallahi waa u baahanay, iisoo ducee. Duco waa u baahanahay, sida biyahaan ugu baahanahay uga oon qabaa, sida cuntada ka daran baan ugu baahanahay. Wallahi waa u baahanay duco, iisoo ducee, iisoo duceeye. Duco waa u baahan, qof aan duca u baahnay ma jirto. Laakiin habaar cidna uma baahna, mid dhunsan iyo mid wanaagsan habaar uma baahna. Habaar xagga ka saar, waa ku saxanta, laakiin duca waa u baahan yahay. Duca hadduusan u baahnayn muxuu u baahan yahay walaalayaal? Adinkaa idin su'aalay. Marka hebel habaar iyo duca toona uma baahna, waa kelmado laysku rakibay oo khalada. Horta habaar uma baahna mar walbaba, waa kow. Xataa iyaga say arrinkaasi u fahamsanayaan ama u wataan maaha. Ducana waa u baahan yahay, sida oksijiinka ama neefsiga uu qaadanayo ayuu ugu baahan yahay mar walba. Ducada mar walba waa u baahan yahay. Xagee buu geynaya haddii Alla kuran yahay uu tegayaa uu duca u baahan? Hooyada ducadaada u baahan tahay, aabbaha ducadiisaad u baahan tahay, walaalka ducadiisaad u baahan tahay, walaashaa ducadeedaad u baahan tahay, muslimiinta ducadooda u baahan tahay. Horumar inaad gaartid ducaad ugu baahan tahay. Ilaa ducadu waa wax kasta. Alla ii sahal oo ii fududee, caafimaad isii, faraj isii, Ilaahu barakee waaye duco, ducada u baahnay. Ilaahu shaqada ii barakee waay, Ilaahu horumar ii gaarsii waay, Ilaahu magac fiican isii waay, Ilaahu sumcaddayda. Duca waa meel kasta, wax aan duca ahayn ma jirto. Duca waaba shay walbaba. Wallaahi duca waa wax walba, wallaahi wax walbaa duca ku socda. Adduunkan dhan duco kula socda. Aniga haddaan duco helayn halka ma fadhiyeen, idamada soo hor fadhiisteen. Anigu haddaanan ducaysanayn oo idinku in ducaynayn.
Hadday adinka ayna duca helayn, ma noolaateen, waa baabi'i lahaydeen. Ducaan ku dambaynaa. Wax kasta hadda waa naga baabi'een, wax kasta ma haysano, faqiir ma, laakiin duca, duco isu duceeye oo carruurtaada xataa hadday khaldan yihiin duca waa loo baahan yahay. Neefsigaas kan ku soo gelaya, kan kaa baxaya, si ka badan aad ugu baahan tahay, xagga iska dhig. Marka kelmadda kale ee xigta ee labaadee waxa weeye ereyga ee dhallinyarnimada iyo YouTube-ka iyo social mediaha ku badan, maadaama halkaa ku jirna aan arkayno, waxa weeye sax iyo khalad anigu waa ku wataa. Mid YouTuber igu qorayaan oo dad iska dhicinaya ama qof kale ama gabar, waxay ku leeyahaan sax iyo khalad waan ku wataa. Maya, sax wado, cidi kaa reebi mayso, hoggaanso, xarigna ku xiro, laakiin khalad see ugu wadataa? Jaahiliyada waxaa jiri jirtay gabayaal ay isku tirin jireen oo islaamkuna xarimay, oo ah inaa adeerkay markay qabaa'ilka isku dilayaan, sax iyo khaladba waan garab taagana. Laakiin islaamku waa bedelo, wuxuu yidhi unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Halkaa way iskaga simnaayeen, laakiin macnaha aw daaliman baa laisku khilaafay. Haa, oo fiqi tolkii kama janno tago. Soomaalidu waxay ku maamaani waay, soo maha khaladka? Yacni qofkan waa saxan yahay, sax ku taageer, laakiin khalad hadduu xataa waalidkaa yahay ama walaalkaa yahay ku taageeri. Khalad iyo sax waa ku wataa, xaggee wadataa? Ma naar baa u wataa? Ma naar baa waxa ku leedahay keep going? Maya, sax iyo khaladba waa ku wataa buu ku leeyahay. Sax wado, laakiin khalad xaggee u wadataa? Iska dhig, iska dhig, iska dhig, iska dhig, iska daa, iska daa. Xaggee u wadataa? Adeer waa lugoyn, adeer waa been ha u sheegin. Saxaabadu way ogaayeen arrintaas, maadaama xilliga ay la dhaqan jaahiliyadda dadkii noolaa ka mid ahaan jireen. Marka waxay dhaheen rasuulka Ilaahi isagoo laga gardaran yahay waaba garanay, waa u gargaaraynaa, isagoo gardaran see ugu gargaaraynaa? Ma sidii jaahiliga mase waa si kale? Wuxuu yidhi khaladkaad ka celinaysaa, waxaa leedahay inaad ka joogso khaladkaan, ha gelin, khaladkaad ka celin oo yacni saasaad ugu gargaaraysaa. Okay, islaamku waa saas. Wixii saxan raac oo taageer, laakiin wixii khaldan waxaad tidhahdaa adeerow khaladkaan ma qaadi kartid, iska dhaaf. Gabar iyo khaladkaan iska dhaaf, ma qaadi kartid, xataa hadday walaashaa tahay. Laakiin inaad tirahdid sax iyo khalad waa kugu wataa, waa ku wataa, naar baad u wadaa. Subxaana Allah, subxaanaka yaa rabbi. Kelmadda sideedaba maxay tahay? Erey waxa la yidhahda sidiiba kelmad af soo marta. Kelmad waxaa la yidhahdaa waa furaha jannada. Kelmad aad ku hadisid baa janno ku tegaysaa. Kelmad aad ku hadlisid ayaa naar ku gelaysaa. Kelmaddu waxa weeye waxa naar ku gelin kara ama janno ku gelin kara. Haddana waa kelmad oo hal meel ka soo wada baxday. Kelmaddu waxa weeye qadarka Ilaahay iyo qadaha Ilaahay mid ku timaada, oo kelmad keliya oo Ilaahay khayrkaa rabtid kugu furi karaa waa kelmad. Kelmaddu qiimaha ay leedahay aan rabay in la siina waay. Kelmadda xurmadda ay leedahay haddaynu garanno oo aynu samayno, waxaynu siyaadsan lahayn zaadkeenna adduunyo iyo midkeenna aakhiro. Kelmaddu waa nuur, laakiin kelmadaha qaar waa qabri, sida sax iyo khalad waa ku wataa, ka reeb saxad, khalad waa ku wataa. Kelmadaha qaar waa qubuur, dadkay niyad jabiyaan, dadkay xumaanta ku dhiirigeliyaan oo ay dhahaan ku soco. Maanta hadda waxaa jirtaba, hebelow janno miyaa u socotaa, waddadeed haysaa? Haa, keep going. Okay, adaa doortay, soo ma ahan? Hebelow naar miyaa u socotaa, waddadeed khalad miyaa ku keep going, kusii soco naarta, waxaad ka heshid baad leedahay. Gabar qaawan bay arkayaan, keep going, sii qaawi, xataa na tus meeshaad ka kaadisid bay ku leeyihin. Ku soco, adigu ma ada dooro, keep going, naarta ila naar, naar bay leeyihin. Dadku maanta ma naxayaanba. Meesha hadda la oran jiray qofka war Ilaahay ka cabso, war waxaas ka daa, dadku waa ku yaraata hadda. Leanna in waxaa keenaya way quusteen qaar ka mid a. Qofka sida loola Ilaahay ka cabso, isagaaba Alla ka cabsiga kaa yaqaan, oo waxaan ku jira ama gabadha isqaawinaysa ama wiilkan afxumada ama qofkan diifaysanaa daandaansan khaladku ku jiro, uu isgaranaya in waxaan khalad yihiin. Hadday ka wacdaysa marka kibir buu kasii qaaday. Marka ma laga quustay, waxaa la yidhi khaladka kusii socoba. Gabar xijaab la'aana markay arkaano naasaheeda inta soo muujinayso, Facebook ku jirto, YouTube ku jirto, waxay leeyihiin hoosnana sii tus, sii soco, bal ilaa shu'uunu daakhiliya sii gal ay leeyihiin. Qofkii xataa ee xumaanta samaynaya waaba sii yaxyaxayaaba, oo dadku indha adagkaa bay leeyihiinoo xumaantay bay soo kula raadinaya. Waa inaa fahamtaa sidaas. Kelmadaha qaar waa qalcad aad u weyn, waa buur aad u weyn oo la rabo in aynu ku dhegno, qofka insaanka inuu ku dhegay tahay. Kelmaddu waxay kala geysay doqonka iyo nebiga ayay kala geysay. Kelmad qiimaha ay leedahay baan kuu sheegaya. Kelmadda dhibaatada lagu faydaa, yaa Allah oo keliya tiraadeed baa Ilaahay kuu gargaaraya. Kelmaddu waa calaamad iyo waddo ay ummaddu raacayso. Kelmad qiimay leedahay. Kelmaddu waa iftiinka adduunyada. Kelmaddu waa waxa uu baray Nebi Ciise dadkiisii iyo kuwii ugaarsanayay iyo kuwii kalluumaysatada ahaa oo markaas ay caalamka ku hoggaamiyeen. Kelmaddu daalimka ayay dhulgariir ku ridaa, oo qofka dulmanaha oo kelmad keliya yidhaahdo iyo Ilaahay uu baryo ayaa dhulgariir ku ridaya oo cabsi ku ridaya iyo hurdo la'aan qofka daalimka. Kelmaddu waa maxay? Kelmaddu waxa weeye Waa xorriyad wanaagsan oo toosan. Kelmaddu waa mas-uuliyad ku saaran. Kelmaddu waa ragannimo iyo dadnimo iyo shakhsiyad wanaagsan oo keliya. Kelmaddu sharaftaada ayaa ku jirta haddii aad wanaajisid. Saa darteed ka feker kelmadda aad ku hadlaysid. Ha ku ahayn maanta oo dhane sax iyo khalad waa ku wataa, habaar iyo ducaa toona uma baahnayd. Tolow muxuu u baahan yahay? Hadduusan duca u baahnayn, kan xunna u ducee, kan wanaagsanna u ducee. Horumar markaa waa gaaraynaa dhammaanteen. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkaanaan rabay halka kan anoo haddana ku tashan inaan yar idinkula wadaago si aad ugu baraarugtaan khataraha inta badan dadku aysan ka warqabin oo ay ka dhoohan yihiin, si aan ugu baraarujino. Baaraka Allahu fiikum. Idaylkiin horey u socda. Jazaakum Allahu khayra.